Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa sida AdSense-ka loogu xirto YouTube-kaaga aad ugu xidhanaysid baan kugula wadaagayaa. Ku soo dhowow muuqaalkan, si fiican baan rabaa inaan ugu sharaxo, kadibna aadan, ma garanaysaa, hadda kadib aadan ku wareerin AdSense-ka sida loogu xirto YouTube. Soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelka waa kugu soo dhoweynaya, channelku channelkaagi waaye. Maanta muuqaalkan waxaan isku dayayaa inaan ku sharaxo AdSense-ka sida loogu xirto YouTube-ka, si, ma garanaysayay, lacagta ay kuugu bilaabato oo lacagtaadu si toosa akoonkaaga ugu soo dhacdo. In akoon lagu xiro iyo in, ma garanaysaay, AdSense-ka lagu xiro waa isku meeshii, laakiin way kala horeeyaan. Badanaaba bangigu waa markaad $10 ilaa $20 AdSense uu kuu shaqeeyo baa bangigana laguu ogolaanaya. Marka intaynan sharxitaankeeda u gelin, waxaan arkay dad badan oo dhahaya, dhalinyarta Afrika Soomaaliya joogta, haddaad rabtiin inaad lacag ka samaysiin, dabcan waa inuu qof Yurub inii joogaa, dadka Yurub baa lagu xiriirsadaa. Arrintaas waxaan leeyahay gadaal ha loo eego. Halkan waxaan kuugu sheegayaa 12 waddan oo Afrika ku yaala oo haddii aad dad ka taqaanid ay, ma garanaysaa, ay kuu fududayn karaan wixii Yurub lagaaga fududayn lahaa, ay waddamada tanu kuu fududaynayaan. Waxaa la dhahay, "Here is the full list of African countries where YPP is available." YPP waa maxay? Y-du waa YouTube, B-da kale waa partner, tan kalena waa program, YouTube Partner Program. Markee 12-ka waddan waxay kala yihiin Algeria, Egypt, Ghana, Kenya, Morocco, Nigeria, Senegal, South Africa, Tanzania, Tunisia, Uganda iyo Zimbabwe. That's a total of 12 countries in Africa where creators can apply and monetize through YouTube official partner program. 12-kaa waddan markii haddaysan cidi Yurub kuu joogin, laakiin 12-kaa waddan oo Afrika ku yaala aad dad ka garanaysid, YouTube-ka dadkaasaad informationkooda iyo addresskooda iyo waxaa ka qaadan karaysaa. AdSense-kana waddankaas in laga leeyahay camal baa ka dhigaysaa, qofka waddankaa jooga ayaa baa calashaan kuu samaynaya. Tan kale waxaa weeye, dhalinyaro fara badan baa ila soo xiriiray oo mid baa tusaale ahaan wuxuu igu yidhi, yacni, YouTube-ka shuruudihii waa buuxiyey, kadib waxaan ula tegey mid xaafadayada YouTuberka ah aagayaga, wuu igu adkeeyey inuu wuu imeermeeriyey, kadib, ma garanaysayey, wuu igu adkeeyey. Waxaan leeyahay dhalinyarta, war waxaan, ma garanaysayey, dhalinyarta ha ku gumaysanin. Qof hadduu walaalkiina inii yimaado u buuxbuuxiya irsaaqadda adiga, ma garanaysaa, cidna kaa hor istaagi mayside. Ma keliga ama waxaa rabtaa inaad xaafadda ama magaalada aad degantahay inaad kaabalaadarka ahaatid? Filimaantan Hindiga aad daawanaysaan intaa dhalinyarta ka daysaan, dhalinyarta u buuxbuuxiya. Muuqaalka waa ku soconayaa. Waxaynu dul tegaynaa laptopkaynu isula tegaynaa, kadibna halkaas baynu ka wada buuxbuuxinaynaa. Si deggan u daawo. Anigu markaan buuxinaya, tusaale ahaan, waxaan sameeyey TV-gan muuqaal Carabi lagu sharaxaya. Carabi weligay meel laga maro ma aqaan, laakiin maxaa faa'iidadu maxay tahay? Meesha uu ku dhufdhufanayaan dabagalay. TV-gan muuqaalkii ka geystay, laptopkaygaan soo qabsaday. Hinaak hinaak carabi ha goortuu dhaho waa istaajiya. Hinaak hinaaktii ilaa mouskaan raacayaa, moogta, baan ku dhuftaa, kadib waa daaraa. Hinaak hinaak, kadib waa kusii dhuftaa. Anigu saasaan u buuxiyay. Marka waxaan kula talin lahaa, teleefon waa ka buuxin kadhaa, laptop waa ka buuxin kadhaa. Muhiimaddu waa inuu qof markaa dee aan ku xasdayn oo kuu buuxbuuxin karo ama uu kula joogaa, ama aad intaad muuqaal ka geysatid muuqaalkaasaa uga daba geshid. Teleefon saan kuu sheegay waa laga buuxin karaa, laptopna waa laga buuxin karaa, laakiin teleefonka waa inaad Google ka geshid. YouTube studiohaaga waa inaad Google ka geshid. Meeshaan YouTube studioheena baynu wada tegaynaa, YouTube-ka aynu ku samaynayno studiohiisa aynu wada tegaynaa, halkaasaynu ka samaynaynaa. Sidoo kale haddaad shuruudihii buuxisay oo wax walba ay isugu kaa aadan yihiin, cid kaa caawisa keliya a u baahan tahay. Dadka qaybtood dadka lacag iyo waxaasay ku xidhaan. Anigu lacag iyo waxaa kugu xidhi maayo. Teleefonkaygu descriptionka YouTube-kaygu saaran yahay, ila soo wadaag, maalin baan kuu samaynayaa.
Over the phone adaa gacantaada ku samaynaya, aniguna waa ku hagaya. Laakiin waa inaa ama laptop haysatid ama teleefon kale, kan ka wada hadlayna maaha, mid kale oo aan ka wada samayn kartid inaad haysatid, saan intaan video call ahaan u furto aad iigu aadisid, aan ku halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo, gacantaadaa ku samaysan karaysaa. Haddii kalena waa inaa muuqaaladan oo kale aad daawatid. Let's go.
Waa tana sida loogu xiriiriyo YouTube-ka Google AdSense. Markaa 1000-ka gaadhid, 4000 watch hoursna aa gaadhid sanad gudihiis, waa apply now baa kuu soo baxaysa. Set up. Saddexdan step baa ugu muhiimsan oo lagaa rabaa. Waa inaad ku dhufatid earn meesha ay ku qoran tahay. Kadib markaa meesha ay ku qoran tahay earn aa ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaysa inaad, magaranaysaa, ay horey ka apply garayn kadhid oo aad saas ku socon kadhid. Apply now baa ku dhufanaysaa. Markaa apply now ku dhufatid, saddexdan step baa lagaaga baahan yahay inaad buuxisid. Laba ka mid ah, midda saddexaad lagaagama baahna. Taa koowaad ku dhufo, waa inaad start ku dhufatid. Kadib halakan waa muhiim, waa inaad akhrisid YouTube-ka sharciyadiisa iyo waxaasoo dhan baad akhrinaysaa. Goortaad akhrisato oo fahanto, agree, I accept baa ku dhufanaysaa. Kadibna accept term baa kusii dhufanaysaa oo ogolaansho baad waa ogolaanaysaa. Kadib waa kaa waxaa kusoo qormay done. Kadib tan labaad baa u tegeysaa, sign up for AdSense for YouTube. Waa meesha aad lacagta ku qaadanaysid, waa meeshan oo, magaranaysaa, lacagta YouTube uu kuugu soo dirayo. Marka ayadana waxaa ku dhufanaysaa start oo waa iska akhrinaysaa. Kadibna start baa ku dhufanaysaa. Start markaa ku dhufatid, halkan waxaa lagu dhahay "You will be redirected to AdSense for YouTube." Halkan saddexdan su-aaladoo soo baxay, midi waxaa weeye AdSense account horaan u lahaa, midna waxaa weeye malihi, midna waxaa weeye ma aqaan inaan leeyahay in kale. Marka waa inaad ku dhufatid midda dhahaysa waa leeyahay, because Google AdSense waa inaa hore usoo samaysatay. Google AdSense-kuna waa email keliya. Markaad ku dhufatid kadib, waxaa kusii dhufanaysaa continue baa kusii dhufanaysaa. Waa aragtaan, waxaa is agtaala cancel iyo continue. Marka continue baa ku dhufanaysaa. Markaa continue ku dhufatid, laptopka ama taleefonka ama kombyuutarka aad kaga jidho emailada aa ka kicisay, midka aad ugu talagashay YouTube-ka baa ku dhufanaysaa. Haddii kalena aad mid kale leedahayna, meeshaanaa ku dhufanaysaa another one. Hadda inaan meeshaan ka noqono waaye, kaan ugu talagalnay waa ka ugu koreeya. Marka kaasaynu ku dhufanaynaa. Kadibna waa tana, waa ujeediin, waa aynu samaynay ID-yadii, publish account details, wax walba waa kaasaa. Kadibna continue baan sii dhahaynaa. YouTube linkigeeni waa kaasaa. Markay hadda wuu isku xiriirsamay oo linkigaa kor yaalla set up goortaan dhahay waa kaas. Halkan markaa soo gaadhid, wax a u baahan tahay inaad samaysid malahan, cabaar baa sugaysaa. Kadibna YouTube-kuu kugu celinayaa. Waxyar waa inaad sugtid. Kadibna YouTube-ku redirect to YouTube. Waa kana, hadda YouTube-kiibuu nagu soo celiyey. Waa kaasa. Calaamadii labaadna waxay noqotay done. Awal start meeshay ka ahayd, hadda wataas waa done.
Intaas aan ku soo tusay markaa ka soo dhammaatid, maxaa lagaaga baahan yahay? Labada midna ma garanaysaa? Labada done ay ku soo qormatay saa haddaa muuqaalka daawatay aa aragtay. Midda ugu hooseysana waxa ay isu beddeshay in progress, oo micnaheedu tahay hadda applicationkii progress baa ku socda. Waxaa lagu siinayaa, waxay dhahaan, 3 asbuuc ilaa, ma garanaysaa, 2 asbuuc baa lagugu soo jawaabayaa bay dhaheen. Laakiin aniga experiencegayga iyo intaan arkayay, 2 beri ilaa 3 beri kadib bay kuugu soo jawaabayaan oo, ma garanaysaa, meeshaas in progress ay ku qoran tahay waxay isu bedelaysaa complete within, dadka qaybtood one day, dadka qaybtood 2 days, dadka qaybtood ilaa 3 beri bay ku qaadataa. Markaad intaa samaysid, 3 beri, 3 weeks iyo waxaasay kugu dhahayaan. Laakiin adiga waxba ha ka welwelin, bartaadaa ku dhaaf. Kadib muuqaaladaada iska sii wado. Saan muuqaalka ku sheegay, 12 wadan buu available ka yahay Africa.
Oo ma garanaysaa ay qaybta lacag ka samaynta ay available ka tahay. Qof halkaa jooga hadduu kuu sameeyo, sida dadka Yurub jooga ay dadku ugu xidhiirsadaan, qof 12-ka waddan mid ka mida jooga baa ku xidhiirsan kadha. Haddaadan Yurub joogin, wax weyn maaha. Kadibna muuqaaladaasaa iska soo galgashanaysa, kadibna muuqaalada waxay kuu bilaabayaan inay lacag kuu sameeyaan. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasica, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajaynaya.